Booramuu tegey, wuu ka soo baxay, Hargeysuu imaaday, Berberuu imaaday, Burcuu imaaday, Laascaanood buu imaaday. Laascaanood bay Turkey ku dileen. Assassinationkii ay Boorame ku fulin waayeen oo Hargeysa ku fulin waayeen oo Berbere ku fulin waayeen oo Burco ku fulin waayeen, inay Laascaanood ku shaambadeeyaan inay tahay magaalo madaxweyne lagu dilay. Siyaasadda ma og tahay dadku ciyaalkan shalay dhashay 2000 iyo 2007-dii wixii ka dambeeya waxaa lagu duufsanayaa iyadoo loo qoslay af macaana uur daban leeyahay. Cadaawadani waxay kasoo bilaabantay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta loo quuri waayo deegaan Sabaroon iyo Midisaaq in lagu dilo, in Laascaanood lagu dilo oo laga dhigo magaalo madaxweyne ku dhintay deegaankayaga. Horta halkaasay kasoo bilaabantay. Maxamed Siyaad Barre dalkii qabsaday oo iyagana inqilaabkii uma fulin. Madaxweynihiina waa dileen, kumana guuleysan waxay rabeen. Maxamed Siyaad Barre dalkii la wareegay. Maxamed Siyaad Barre shantii golaha sare waxaa ku jiray nin la yidhahda Axmed Saleemaan Dafle. Dhulbahanta waa kacaan, waa dowlad yaqaan, waa dowlad mu-ayid dowladeed weeye. Sida Daraawiishtii u raacay Dhulbahantii, dowladdii Soomaaliya waxay u noqdeen garab iyo gaashaan. Dowladnimadii Soomaaliya halkay gaadhay weynu ogeyn, awoodeynu dalka ku lahayn weynu ogeyn. Ciddii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya jabhada ku aasaastay ee Etoobiya lasoo heshiisay ee halkaa aynu maanta naallo ina dhigtay waa Turkeen, ayaga aabbiyo hooyo u ahaa. Markaasay waxay dhashay haddana in haddana sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo, reerka Daarood la yidhahdaa u jabo, in ilaa Kismaayo laynaga qabsado, in SNM haddana markay soo xoogeystay Dhulbaanta halkaa ku gasho, in haddana laysku galo ilaa Gaalkacyo. Sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo inuu Daarood u jabo, ciddii sababtay waxay ahaayeen, maxay hayday, Turkiyan Majeerteen. Waxaa la aaday Jabuuti, qaladaadkii kasoo dhacay qaybta ay ku lahaayeen waa la ogaa. Halkaa markay marayso, dowladdii Cabdiqaasim baa lasoo dhisay. Cabdiqaasim dowladdiisii waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Cali Khaliif Galaydh ciddii ay ka shaqeyn weyday dowladda Cabdiqaasim ee mudaharaaday ee xanaaqday ee kacday waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Xilligaa alliance bay sameeyeen Majeerteen. Maalintaa wuxuu siyaasiyan u go-aansaday oo alliance siyaasadeed ula samaystay reerihii kale oo dhanoo Hawiye, maadaama uu Cabdiqaasin uu la macaamilay Dhulbahante, prime minister siiyey, in kursiga madaxweyne Habargidir laga ilaaliyo. Hawiyihii kale la sheergareeyeen, Abgaal iyagaa sibirta iskashtay. Intaasoo marxalada waxay u marayeen waxay ahayd waa aan ku xukumo, in nala xukumo oo talkayana xukumaan oo na hogaamiyaan maba diidanin. Waxa ayaan daraa aan ku xukumo qayb kaamida aan sheegto, qaybta kalena aan cadowga siiyo. Taanu anagu diidanahay waxay tahay qayb iyo xukun. War anagoo midana xukuma, oo haddii anagoo midana la xukumi lahaa anagu ma aanaan diidneen. Intaasoo marxaladood baa dalkani soo maray. Puntlandtii la samaystay waa la ogaa. Cabdilaahi Yusuf baa halkaa kasoo booday, wuxuu dhahay Soomaaliyaan madaxweyne u doonanayaa. Ciidankii ugu badnaa uu soo kaxaystay ee koonfur la soo aaday, wuxuu, maxaan sheegayey, kuna wiili ugu horreeyey Dhulbahantu kasoo kaxaysta. Kaxaysashadii Cabdilaahi Yusuf ciidankii wiilasha soo kaxaystay ee wiilashayadii Baydhaba, maxaa sheegaa, Galkacyo ilaa Fila Soomaaliya ay ku aasan yihiin oo qabriyadoodii ka qodan yihiin, waxay dhashay in Cadde Muuse oo madaxweynihii Puntland noqday uu halkaa ka baxo, Mina Sanaawi u tago, deegaan Dhulbahante uu soo saxeexo, isasi Khaatumo inuu qalinka kusoo duugo, inuu u saxeexo iyadoon xabadi ku dhicin oo jus oo dhan deegaankaas in lagu wareejiyo Somaliland. Waan xasuustaa 2007 subaxdii Laascaanood la qabsanayey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, laba nin unbaa ku dagaalamay Laascaanood oo aan labada midna madaxweyne amrin. Waa Xeef Cali Tahar, Allah u naxariistay, iyo aabahay. Xasaradaha la sameeyey waxay ka mid ahayd qof kasta oo Dhulbahanta oo qadiyadda Dhulbahanta ka go-an tahay in lagu shaambadeeyo Hargeysa, target lagaga dhigo, laga been abuurto. Waxaan arkaa Dhulbahante qaar laga dhex hadlayo ama niman Majeerteen oo odhanaya: "Fahimay, aabbahaa Laascaanood ninkii bixiyey soo ma ahayn?" Aabbahay 2007 ninkii Laascaanood ku dagaalamay ee ku ga'doomay ee Xiif Cali Taharna isagoo halkaa jiidaa la yidhaahdo Canjiid gaar intuu ugu dagaalamay, gaari la dhacay oo ciidankii badankiisii ka dhintay, labadaa nin bay horta ahaayeen. Garowga markuu soo galayna dhagaxa lagala horyimi. Horta anigu wax badan baan ogahay. Waa reasonka aan tolka iyo anigu wan iyo waraabaha isugu nahay oo.
Oo aan ugu galay booskii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo iyagu ay isugu jireen. Cali Khaliif iyo Majeerteen baa biyo hoostood iska arkay. Aniga Majeerteen hadda biyo hoostood, Maxamuud Saleebaan, maxaa Majeerteen oonaya, biyo hoostood baan iska aragnay. Waxa weeyaan qofka xisaabta ay ka shaqaynayaan ay fahmaanna ilaa ay qabri ku hubsadaan ma ka hadhaan. Sharafkiisa inay la dagaalamaan bay doonaan, dhaqaalihiisa inay la dagaalamaan bay doonaan, magaciisa inay la dagaalamaan bay doonaan, qudha ilaa ay ka goynayaan heer kasta ha usoo mareen ayay raadiyaan. Intaaba diyaar baan ahay, waxaan aqbalsanahay in qofku maalin dhimanayo, laakiin dibindaabyo aan arkayo oo Turki loo geysanayo oo aan wax ka qaban karayo ma dhici karto, marnaba ma suurtoobayso inaan baqasho ama fahimay waa lagu cayncayn ama waa lagu maxaa sheegaya dili ama sidanaa lagugu samayn inaan uga dibdhigto. Halkaa deegaankeeni markii lagu soo saxiixay ee Somaliland ay deegaankii qabsatay, heshiiskii loo kala qoray wuxuu ahaa Somalilandna inay Tukaraq timaado, Gudqaboobana Puntland ay xadhigeeda ka xirato. Intaasoo marxaladood oo 15 sano deegaankeena ku jiray Khaatumo, SSC Khaatumo, oo habeen kasta qof madaxa loo soo duubanayay, oo maxaan sheegaya caruurta halkaa lagu leynayay, oo qaybiyo xukun ahayd, waxaa loo lagu ahaa heshiis laga midaysan yahay. Horta waxaan rabaa dadkan ku kadsoomaya hartinimada. Harti ree magaca la yidhaahdaa waagaaba waa jira 15-kaa sano ee culayska iyo cadaadiska iyo hagardaamada iyo dhibaatada aynu qabnay waa la jiray. Uga socdaa tahiilka reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa, cidda uu victimka u yahay ee u dekanaysan yahay waa magaca Daarood Ismaaciil. Uu ku dagaalamay oo xabad ka riday oo aan Dhulbahanta xabad ka soo ridin ama seef iyo waran la tegin oo kasoo dagaalamin oo kasoo hiilin horta ma jirto. Ereyga ugu badan ee dadkayga lagu baqageliyo ama lagu qabsaday ama aniga iyagaba laysaga kaay hor keeno ay kuwii dulmiyaya ula soo saftaan iyagoon fahmayn waxay tahay: waan idiin hiirina Dhulbahanto. Laascaanood waxaa ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey 25-kii Ogost, dagaalkii ku eekaa, intii ka dambeysay kama hadlayo, ee Boqorkeen iyo Sanaag waxaa ku dhintay 1000. Dagaalka Laascaanood subaxdii uu bilaabmay, nimankii ugu horreeyey ee yimi dhinaca Baasha subaxaan saarayo, labada gaadhi ee ugu horreeyey ee Hil Hartiigala joogay, nimanka lahaa waxay ahaayeen Warsangeli. Waa anigii adeer ugu tegayey Cawsane, odaygii labada wiil ka dhimatay. Waa anigii halkaa ugu soo tacsiyeynayey, waa anigii halkaa ugu soo baroordiiqayay. Warsangeli meel maalin intuu soo istaagay yidhi, "Warsangeliyow, maxaan sheegaa, Dhulbahanta waanu idiin heelinay," ma jirin. Sidaas leeg tolkay waxaa ugu dhimasho yaraa dagaalkii Laascaanood Cumar Maxamuud, shan lix nin baa ka dhimatay. Reerka ugu qaylada iyo mana sheegashada badnaa bay ahayd. Sidoo kale maalinkii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay, intaan ciidamadu gelin, ee caruurta mudaharaadka kacdoonkii bilaabmay, ee caruurta la leynayay, ee gabdhaha Harti lahaayeen Dhulbahante tolaay Hartiyo Siciidow kumee, walaalkii Majarteeno kumee, ay gabadha ku musanaabaysay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni qofkii xasuustaa wuxuu yidhi, "Gabadha Calowla joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa isaga xiran?" Isagoo xilligaa doorasho qofkii coda u hanqaltaagaya oo u gogol xaadhaya. Taa beddelkeeda tolkay waa la hilmaansiiye, waa la ilowsiiyey. Waxaa lagu maldahaa oo lagu eedeeyaa oo la rabaa in lagu lacageeyo oo magdhow lagaga dhigo hadal Xamse Cabdibarre Villa Soomaaliya ka yidhi oo ahaa, "War Laascaanood tolaayeyda ha laga daayo." Laba masaleba anigu laba fasirba hadalka Xamse waan u hayaa. Labada fasiraan hadalka Xamse u hayaa wuxuu yahay: kow, Xamse inuu yahay prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni wiilka Soomaaliyeedee jooga inuu yahay prime ministerka xukuma Xamse Cabdi Barre, inuusan marna u hadli karin sida Fahiimo Quuje, Firdhiye, Cabaas, maxaan sheegaye, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleymaan, sida ay u hadli karaan ee qadiyadda SSC Khaatumo ay isugu qaawin karaan ama odhaahda ay ku hadli karaan, in uusan u hadli karinin Xamse Cabdi Barre. Ayagoo qaldan oo dadka laynaya oo dulmiyaya, haddana prime minister waaye. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye maaha mas-uuliyad qabiil, waa mas-uuliyad wiilkan Raas Caseyr joogay, Raas Kambooni jooga ka saaran. Waxaa jirtay xasarad la sameeyey xilligaa dagaalku socday oo ahayd markii Turkeen vlogyada badan duubeen ee fiidiyoyada badan duubeen in beesha caalamka culays ka soo koray prime ministerka, oo la yidhi, "Xamsow, Laascaanood waxaa ku dagaalamaya waa Daarood ku duulay Isaaq, reerkaagii oo duulay weeye." Safiiradii caalamka u yimaadeen, culays badan la saaray, saaxiibadii dalka joogay oo dhan u yimaadeen, la yidhi reerkaagii baa dagaalamaya. Culays uusan difaaci karin oo vloggan lasoo duubayo iyo baabuurtan lasoo duubayo maalin kasta iyo waanu tagnay laleeyahay.
Waxay ahayd ereyga uu Xamse kaga jawaabay ee ahaa Laascaanood tolaayada laga daayo. War Dhulbahanta waa hiirin jiray weligiina, meeluu isugu ugumana sheegtay reer ama isku soo duubay ma jirin. Halkaa markay marayso, horta ereyga Xamsena saasaan rabaa dadkaygana uga qanciyo, laakiin wuxuu ka mid ahaa ereyada shacabkayga, niman dan siyaasadeed leh oo kursiga Xamse doonaya. Tolkay Maxamuud Saleebaan uma cadhaysna dan Harti, uma cadhaysna dan xitaa Majeerteen ka wada dhexaysa. Waxa keliya ee ka maqan ee ayagii Xasan Sheekh isku hayaan ee u cabanayaan ee kursiga ama madasha uga maqan yihiin ee Soomaaliya uga maqan yihiin waa kursiga Xamse magayo ee muxuu ugu fadhiyaa. Horta markaa inay fahmaan weeye. Hadmaan anigu rabaa ra'iisul wasaare oo Dhulbahanta ra'iisul wasaare doonaya, waay baan u godoboobaya oo ugu diidaya ninka Ogaadeen kursigana ku fadhiyo. Xamse inuu kursiga dhammaysto shantiisa sano oo uu dhammaysto oo aan ku ilaaliyo, oo aniguna berri ka maalin markaan tago ay xeer ii noqoto, saasoo kale laygu ilaaliyo oo aan dhammaysto. Kama jarteen haddii lahay u calfo yimaado saa loogu ilaaliyo muddadiisa. Fikirka noocaasan horta anigu qabaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aragti kasta oo dowladda federaalka lagula dagaalamayay oo aan anigu kasoo horjeeday, aragti kasta oo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, Allah ka raali noqdee, sayidka waliyul amrigeenna, lagula dagaalamayay oo laydi soo mariyey, wallaahi wasuma wallaahi waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan u ahayn aragti uu deegaanka SSC Khaatumo Xamse ama wax ka hagraday ama cadow ku ahaa. Waxay ahayd aragti siyaasadeed oo reer tolkeen lahaayeen oo ay rabeen dhiiggii wiilasheenna iyo magaaladeennii duntay inay ku sariftaan. Xamse Cabdi Barre waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay hortiisa la tegayaa oo tolkay u sheegayaa, hiilada qaarkood wakhtigaan ii saamaxayn inaan shaaraca la soo istaago oo aan dhaho Xamse saasuu yeelay, laakiin waxaan idinku dhaaranayaa Xamse inta uu taray SSC Khaatumo inaan 60% Daarood Ismaaciil taray. Kursigiisa siyaasadeed siyaasiyiin buu u fududeeyey SSC Khaatumo halkii u socotay inay gaadho, dhaqaale ahaan buu u fududeeyey halkii u socotay inay gaadho, hiil cad ahaan buu u fududeeyey halkii u socotay inay gaadho. Qaramada Midoobay Abuukar Baale qadiyadda SSC Khaatumo inuu geeyo Xamse Cabdibaraa budigo u ahaa. 27 diyaaradood oo dhaawacaygiya inuu soo qaado oo kuwii lugaha go-ay lugahoodii u keeno oo uu daaweeyo Xamse Cabdi Barre ayaa u ahaa, maxaan sheegayay, budige. In SSC Khaatumo hal gobol ah waa afar degmo. Waxa weeyaan runteen isku sheegaynaa inagu maaha in fikir beena la gado. Ereyga horta maamulka aqoonsi ama kumeelgaar ereyga ah, Xamse Cabdi Barre aqoonsi kumeelgaar meelu ku bixiyey ma jirto ama dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre sidii uu Jubbaland kaga yidhi Kismaayo waraysigii uu ku bixinayey ee uu ka qaadayay Catoosh, sidii uu ku cadeeyey uu ku sheegay, ma jirto aqoonsi kumeelgaara oo dowladda federaalka Soomaaliya bixisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixisay aqoonsi. Ereyga kumeelgaadh anagaa qoranay, 2 sano kumeelgaara axad qarameedkeegay ku qoran tahay. SSC Khaatumo asaaskeedii bay ahayd, wax anaga noo qoran weye labada sano kumeelgaarka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixisay maamul Khaatumo la yidhaahdo, ma aysan bixin aqoonsi kumeelgaara oo maxaan sheegaya bahalka yara. Taasaan ku dhaafaya. Khaatumo waa yahay shuruudaha Khaatumo laga rabo ee maamulinu buuxiye ah. Hadda inta gacanta ku jirta ee maamulka uu Xamse aqoonsigeeda ku bixiyey ee ku dhiiriday waa hal gobol. Halka gobol waxaa weeye waa degmada Xudun, degmada Taleex, degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle. Hal gobol bay saas ku tahay. Barhka inaga maqan waa Sanaag. Sanaag baa inaga maqan. Hadday gobol noqon lahayd, laba gobol ay noqon lahayd, hadday gobol barhki noqon lahayd. Sidoo kale dowladda federaalka iyadoon gorgorta ka gelin oo shuruud inagu xidhin baa waxaa la bixiyey aqoonsi. Xasarad baa ilmaadeerteen iyo Turkeen soo abaabuleen oo madaxtooyada laga soo abaabulay oo Puntland First soo abaabushay. Waxa la yidhi haa, waxaa weeyaan aqoonsi ku meel gaara, waxba idinma ogola. Wuxuuna siiyey wixii aanu ku lahayn buu nooga badiyey. Waxaydaan na siin karin oo in Cabdirashiid na siin karin oo na siin waayey oo in Caligaas na siin waayey oo aan Deni na siin karin oo aan Maxamuud Saleebaan na siin karin, Ilaahay baa idilaya, anigu waxaan uurkayga ku haystaan afka oranaya ayuu Xamse Cabdibarre na siiyey. Waanu waga abaal haynaa. Haddaad maxastayada iyo caruurtayada beenu sheegtaan oo aad fikirkiina siyaasadeed kaga faa'iidaystaan, annagaa codkayaga ugu sheegano, gaarsiinayno, u fasirayna oo u kala macnaynayna. Aqoonsi buu Xamsena siiyey. Waxaa weeyaan haddii cidi dheefsatay Hadduu shar lahaa iyo hadduu khayr lahaa iyo haddii kursigiisu baraka lahaa, Xamse Cabdi Barre annagaa ku faa'iidnay, Dhulbahantaa ku faa'iiday, Dhulbahantaa manaafacaadsaday. Waxa uuna taray waa waxaanu ognahay. Xasaradaha la sameeyey waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre markuu yimi Nairobi, aniga waa u tegey Firdhiye inuu shirka kusoo casuumayo oo Firdhiye shirka imanayo oo lacagta diyaaradda Xamse uu bixiyo goobjoog baan ahaa. Firdhiye waa imaaday, Xamar buu yimi, shirkii madasha inuu ka qayb galaa la rabay Siciide. Ugu dambeyn Xamse
Ninkaan soo qabtay ma dushaan ma yahay mise waa qof kale?
Xamse oo safar u socda oo baxaya waa kii Firdhiya madasha fadhiistay, laakiin wax saxiixa kuma yeelin. Saxiix waxaa sababtay gobolka Banaadir badda saxiix male, waxuma saxiixda, laakiin madasha waa fadhidaa. Dagaalka ilmaadeerteen soo qaaday ee lacagta badan lagu bixiyey ee danaha siyaasadeed ee badan lagu kala bedeshay, intaasoo howlood iyo intaasoo carqaladood iyo intaasoo dabin oo intaad ogtihiin dadka wax ku oolka intay ogyihiin ay tahay bay horta soo martay. Maxaa sheegaa SSC Khaatumo dagaalkii ugu dambeeyey hadda Boqorkeen ka dhacayay, shacabka SSC Khaatumo hal su-aal weydiiye: 700 oo wiil oo Dhulbahantaa Siciid Cabdilaahi Dan furinta kasoo saaray, 50 gaari oo tignika oo Dhulbahanta leeyahay baa hal maalin furinta kasoo baxay, oo isaga iyo waxaa soo saaray ninkii la yidhaahdo Lugatoor. Wuxuu yidhi nin kasta oo ka mushahar qaata ciidanka Puntland waa inuu iska soo xaadiriyaa Fallidhiyaale. Riisanka uu Fallidhiyaale ciidanka Dhulbahante ee Puntland ka mushahar qaadanaya u keenaya waxay ahayd in maamulka Khaatuma la hadlay Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu yidhi waxaanu rabnaa kastanka yagu inuu noqdo halka uu yahay xuduudka gobolka Sool uu ku eegyahay, madaxweyne dib nooga raro ciidamadaada, kastankaagana dib u qaado. Dagaal iyo mujaamulo iyo munaafaqad intaa leeg oo Siciid ka shaqaynayo baa 700 oo wiil oo Dhulbaanta oo Puntland ka mushahar qaata iyo 50 gaari oo technica hal mar inta furinta looga soo saaray loo keenay Fallidhiyaale. Waxay dhashay in Buqdharkayn inta nimankii Somaliland halkaa isaa falasteystaan oo ogaadaan furmaheeda oo furmaheedna oo ogaadaan waxa baxay, ay hal mar soo galaan, dagaal laynagu soo qaado. Waxa weeyaan ummadda in jidkii shalay aynu ku nulnay iyo mujaamuladii iyo munaafaqadii iyo ilmaadeerow iyo walaalow, walaalnimada 15 sano wiilka Gabiley ka yimi ee calanka goonigoosadka sitaa uu kugu haystay ee walaalkaa 40-ka kilomitir kugu jiray wax kugu tari waayey, haddaad ugu hamrato dayuus dayuus dhalay adiga ah. Waxa weeyaan walaalnimadu waxay leedahay xeer iyo limit, laakiin siyaasadda inaan la isugu heelin oo aysan walaal lahayn oo la kala danaysto idinkaana baray. Waxay kasoo bilaabatay tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya jirtay, Soomaaliya isku timi ay dowlad yeelatay, wax kasoo bilaabmay bay ahayd. Waxa weeyaan waxa umusha u dana waa ilmaha u dana. Annaga waxaa noo dana oo dantayadu ay tahay ninka SSC Khaatumo ay daacad ka tahay inay wax noqoto. Xamse Cabdi Barraa noo dana, Absamaa noo dana, Ugaadeen baa noo dana, isku duruuf baanu nahay, isku dan siyaasadeed baanu nahay. Wixii aanu tolkaya kasoo weynay, ilmaadeertaya ka weynay, dayic ilmaadeertaya sameeyeen, mas-uuliyadda ay dayaceen, haddii Xamse gutay waa ugu mahadinaynaa, waa ku garab taaganahay, kacaan baanu ugu noqonaynaa, dowladda tan barakaysan baanu dhahaynaa. Xamse Cabdi Barre Ilaahay raalli ha ka noqdo, weliyul amrigii weeye. Waxa weeyaan insaan wanaagsan, waxa weeyaan qof hadalka uurkiisa ka imanaya iyo afkiisu isleeyihiin. Waxa weeyaan nin aan weligii dakano iyo hagardaamo iyo maxaan sheegayey dhiig qabiil iyo munaafaqad iyo iska horkeen reereed iyo sarifasho wiil dhiiggiisa ah aan kursi ku tegin. Nin daacadnimadiisa iyo hogaamintiisa iyo wixii Ilaahay u qoray kursigaa ku fadhiistay weeye. Waa nin aaminsan maalinta xab iyo biyaha ee 4 bilood iyo 10 habeen caloosha hooyadii ku jiray wixii Ilaahay u qoray inuu helayo. Nin aaminsan oo aqbalsan weeye oo aanay ka goonayn inuu cidna dulmiyo, cidna dulaysato. Kalkay waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe oo aad ogtihiin caasimadii Jubbaland ee Bu'aale in laga haysto, aad ogtihiin Kismaayo aan dhanna u dhaafin, aad ogtihiin meesha amuurihii xaaladaha ka jira, waxba ku talax tegi maaye, baa wuxuu yidhi waxaa weeyaan shirka madasha waxaan u geli waayay SSC Khaatumaa ka maqan, maadaamaanay SSC Khaatumo joogin oo Puntland joogin, anaa oday Daarooda. Dad la fahmay in walbaaba ku awrkacsado oo dareenkooda laga ganacsado oo nin kastaaba beentuu rabo uu marsado iyo munaafaqadiisa bayr horta noqon.
Niman yahow, waxaan idin leeyahay ereyga horta hiila 40-ka wiilee Majeerteen Laascaanood kaga dhintay laydinku sarifayo Maxamuud Saleebaan. Waxaa inaga dhintay boqolaal wiil baa inooga maqan Gaalkacyo ilaamaa Villa Soomaaliya. Wiilashii Dhulbahantaa ku aasan, Cabdullaahi Yusuf baana madaxweyne ku noqday. Maalin kaliya anagu madaxweyne kumaanaa noqon. Horta yaan laydinku adoonsanin, halkaasaan idinku dhiman. Calmiskaad 600 oo wiil oo Dhulbahantaa baa ka dagaalamaya. 450 waa Daraawiish, 150-na waa BMBF. Ninka igu beeninayaan u baahanahay igu odhanaya kama dagaa. 450 wiil oo Dhulbahantaa waa ciidanka Daraawiish ee Puntland oo waa Dhulbahante. 150 waa ciidanka BMBF oo waa wiilal Dhulbahantaa. 600 oo wiil baa ka dagaalamaya Calmiskaad oo ku jira kad maxaa sheegaaye daroonta hagaya iyo kahoobiyaha hagaya iyo kamiina baadhka ah iyo maxaa sheegaaye ka madaafiicda, intuba waa Dhulbahante. Car ha laygu soo beeniyo, subaxan halkaa kala baxaya haddii la dhaho waa beenta. Bal ha laygu soo beeniyo, kaamarad intaan qaataan soo kaxaysanaya iyadoo la wada arkayo. Intaasoo wiil baa nagaga jira. Waxaa nagaga dhimatay dhowr iyo 50 wiil baa ku dhimatay. Dhulbahantiya Warsangali cidi kagama dhimasho badnayn Calmiskaa dad ku dhintay. Ma faanayno, mana sheegashadana ma naqanin. Dhiigga dadka yaga inaanu ka ganacsano oo dadka ku torture garayna waxaan naqaano maaha. Tafartan ku aasay ee naf iyo maal iska raacay ee istiil xabadii ku socoto baa nalaga xishoon waayey oo nala maxaan sheegaya nalooguna mana sheeganaya 40 wiil oo kuwa yagii reeraha. Waxaa jira hal qof ka hadhay Dhulbahantaa. Reeraha waxaa jira saddex wada dhalatay aabahood iska raacday. Dadka noocaasa la ixtiraami waaye, qalbiyadooda laga xishoon waaye oo naloo mina sheeganaya, halkaa naloo safarsanay oo media naloo qayb oo halgankayagii in nalagu torture gareeyo la sheegto oo naloo abaar sheegto oo naloo bahalkar sheegtarsamay. Ninkan kaa xishoon lagama xishoodo. Nin walba intuu kuu joojiya loo joojiya. Anyway, waxaan uga socdaa, aniga waxaan qabaa fikrad ah Harti Waqooyi. Harti Waqooyi cidda ah ee isku danta, ee isku duruufta, ee isku xaaladda, ee isku marxaladda waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Dadka deegaankooda dispute area uu yahay, dadka deegaankooda qayb iyo xukun uu yahay, dadka deegaankooda deegaan lagu muransan yahay laga dhigay, dadka deegaankooda aragti SNM iyo SSDF kasoo bilaabantay lagu gaadoomiyey ee lagu googooyey, horta waa inaga. Cidda isku dana ee isku duruufa ee isku qabriya horta waa inaga. Dashiisha maaha, Majeerteen maaha baan leeyahay, Cabdiraxmaan Harti maaha, Kaskii Qabe maaha. Cidda isku dantaa, isku duruufta waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Cidda dhulkii Somaliland British degan ee maanta Soomaali midnimadeeda hal meel ka xidhi karta ee fikirka goonigoosad god ku ridi kartaa waa inaga. Cidda taariikh cusub u horseedi kartaa waa inaga. Waxaan qabaa inaynu isku dan noqono, aan laynoo kala sheekeyn. Waa laynoo kala sheekeeyey, waa laynoo kala bahrageliyey. Taariikhda meel lagu hayo inta Dhulbahante iyo Warsangeli ay isku yimaadeen oo ay wax isku yeeleen, ay wax isku diideen ma jirto. Intay shir isugu yimaadeen waxaynu wada yeelano, meel kasta waxaa la mariyay Dhulbahante iyo Warsangeli waxba ma wada yeelan karaan. Ka Dhulbahanta wuxuu ku odhanayaa inaga Warsangeli waxba lama yeelan karno. Ka Warsangeli inaga Dhulbahante yaa kugu yidhi? Markaa talada wuxuu ku odhanayaa ma garanayna dee, saasaa la yidhi. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi. Meel Warsangeli iyo Dhulbahanta intay isugu yimaadeen isku diideen oo inay wax ku wada yeeshaan ay ku diideen ma jirto. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi waxba ma wada yeelan kartaan. Maxamuud Saleebaan baa yidhi waxa weeyaan kanow kan wax lama yeelan kartid. Waa beenihii faafay, waa waxay kusoo macaasheen 60 sano wixii ay ku macaasheen arki jiro doon weeye. Tolkay baranay haddaba siyaasadii Fahimo Qojo burburkii kadib dhalatay oo dhalatay burburkii kadib baa saa idiin fahansan oo saa haddaba siyaasad maanta u kala dhigdhigaysa. Waanu fahanay wadadii aanu shalay kusoo kufnay, mar kale ku kufi mayno. Waxa weeyaan waa tashateen, waanu tashanay. Waxaa rabtaan baanu rabnaa, adarays noqon mayno, na duleyn maysaan. Waxa weeyaan cadowgiinu noolaada, cadowgayaanu noolaanaynaa. Saa u tashateen baanu u tashanaynaa, saa isku xukunteen baan isku xukumaynaa. Kuma necbi cadowga kaa shisheeya maalinta kusoo weerarana waa kuu hiilinaya, naftii dhiigga waa kuu horaya. Laakiin siyaasad inagama dhaxayso oo inagama dhaxayn doonto oo isugu iman mayno. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa aragtida nabadda, narrative-ka nabadda oo dadkoo dhan igula dagaalayeen oo layidhi Fahim Somaliland baa u socotaa, inaan dadkayga ka jahil saaraan rabaa reer SSC Khaatumo. Ereyga nabadda waxaan ugu celcelinayo u doonayo wuxuu ahaa, innaga waxaynu ku jirnay dagaal 2023 bilaabmay, 24, 25, 3 sano dagaal xiriira inaynu ku jirno. Inagu Falastiin iyo Qase ma nihin, dagaalka saddexaad ee adduunkana hordhacu ma nihin. Ummadii inta ay dagaal ku jirto oo xabadi ku furan tahay siyaasad kuma guuleysato. Tolkeen waa taageerayeen oo waa ka shaqaynayeen oo gubaabada miidiyaha ayagay naga kicinayeen oo way rabeen xabad aan kala go' lahayn inaynu ku jirno.
Ani fikirkaygu wuxuu ahaa oo aan qabay 25 ka dambeeyo dhan waa kasoo horjeeday. Aan ka ahayn hal dagaal, Ceerigaabaan ka ahayn. Ceerigaaba dagaalkeeda waxaan rabay dagaal laga tashaday oo laga buuxsaday oo loo awoodeystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado. Laakiin dagaal aan loo tashan oo loo diyaargaroobin oo awoodeennii aanay weli soo noqon oo loo dhaqaalo bahalkaraysan oo aan loo bahalkeeray in lagu aado, waa kasoo horjeeday fikirkaas. Wixii aan ka ahayn dagaalkaasoo dhan, Buqdharkayn oo aad aragteen oo inagii saa ku kala adkaano, ku kala baxnoo duminay, in 100 wiil haddana inaan kaga dhimato maalin kale, waa waxaan la aqbali karin. Marna anigu raalli kama ahayn. Waxa weeyaan maalin kasta Xamse Cabdi Barre wuxuu iman lahaa 6 bilood ka hor Laascaanood iman lahaa. Maalin kasta oo ra-iisul wasaaraha aanu islaano soo kaxeeya oo keena, waxaa la odhanayaa dagaal baa bilaabmay. Waxa weeyaan haddii ra-iisul wasaare aad tagto, waxaa la odhanayaa dowladda federaalka Soomaaliya baa ka dambaysa dagaalka halkaa ka socda. Ereyga dagaalka inagu waxay naga xumeynaya, waxba inooma kordhinay. Anigu waxaan rabay in intaynu difaaceena xidhanno, Ceerigaabo, Warsangeliya, Dhulbahanta si ay haddaba u tashteen loo tashto, loo diyaargaroobo, maxaan sheegaayey, loo awoodeysto wejigii lagu aadaya colaadeed markaa lagu aado. Laakiinse inagoo sidan ah oo ah aan kaba soo kabanin kii hore oo aan Dhulbahantiya Warsangeli meel intay isugu yimaadeen wax ku heshiin in xabadda Ceerigaaba la aado, khaldan arkay. Hay-adihii markay damcaan inay tagaan meesha, waxaa leeyahay meesha waa furin colaadeed, xabaddaa ka socota. BM-kii markuu damcaan inuu yimaado, waxaa leeyahay 6 bilood ra-iisul wasaare dagaal baa socdo, haddaad meeshaa tagto waxaa lagu odhanayaa adaa dagaalka ka dambeeyey. Ereyga nabadda horta aan waday.
BM qorigii bay moodayaane, ra-iisul wasaaraha dhe, garaad.
Prime ministerkan ka wada ahaa. Ereyga nabadda ee anigu ku celcelinaya horta kaasuu ahaa. Markaan leeyahay nabad, nabadna, waxaan qabay haddii nabad timaado in ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imanayo, in madaxweynaha jamhuuriyaddu imanayo, in dhammaan dowladnimadii oo dhan imanayso, in horumar aynu helayno, in hay-adihii imanayaan, inaynu soo kabanayno oo soo kabasho helayno. Intaasoo dhan baan anigu qabaa fikirka ah. Intaasaana laynagala dagaalamayay oo dagaal socda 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 3 sano xiriir inaynu ku jirno, burbur maahane faa'iido uu soo kordhinayay ma jiro. Anyway, waxaan uga socdaa oon idinku dardaarayaa, Warsangeliya Dhulbahantow, waxaa weeyaan inaad midnimadii noo guntataan, inaad isku dekana tihiin oo isku qabri tihiin oo isku iir tihiin oo isku duruuf tihiin oo isku dan tihiin aada ogaataan. Halkaa mid inaynu u midaysnaano oo hal mid ka ahaano oo ayna nina ugu hamran oo nina ugu hambayn, inaad u midowdaan. Cidda midnimada Soomaaliyeed maanta wada qaadan karta maaha Dhulbahanto keliya, ku ammaani maayo, waa labadeena. Waa dadkii dhulka Somaliland British deganaa, waa dadka maanta Somaliland ay sheeganayso aqoonsina ku heli karto kuna waayi karto, waa inaga. Taasaan kaga baxayaa. Dadka reer SSC Khaatumo, dad taariikh Soomaaliyeed oo dahabiya.